Wasiirkii hore gaadiidka cirka iyo dhulka Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa waxa uu beeniyey in hogaamiye kooxeed uu ahaa. Hadalkaasi oo uu jeediyey kadib markii magaciisa ay soo celiyeen guddiga farsamada ee xulitaanka baarlamanka. Odayaasha dhaqanka ee beesha uu kasoo jeedo Xaabsade ayaa iyaguna sheegay inaysan cid kale soo magacaabi doonin. Wariyaheena magaalada Muqdisho Zaynab Abuukar ayaa waxa ay kula kulantay Xaabsade Muqdisho, waxayna ugu horeyn Xaabsade weydiisay.
Niman la leeyahay guddiga fududeedka la yidhaahdo oo diaspora dibidaha laga keenay ah ayaa isbaaro meel dhex dhigtay oo yidhi layidhi hebel waa hor warlord, hebel waa aqoon ma laha, hebel waa dembiile. Nimankaasaa waxaas yidhi aa layidhi. Aniga waa igu dareen, waxay yidhahdeen warlord. Marka waxaa laga rabaa annaga shirkii Jabuutiyaan joognay, kii Imbagaatiyaan joognay, 6 sannadood markaa kadib wasiir ahaa, hubkan Imbagaatiyaan ku wareejinay. Cidda marka warlord loo yahayba ayaga laga rabaa inay caddeeyaan.
Labada kale oo aad tilmaamtay in iyaguna dagaal oognimo ama hogaamiye kooxeednimo loo soo celiyey, maxay yihiin?
Cid hogaami kooxeed ama dagaal ooga ama ma jiro. Dadkii dagaal oogada ahaa waa la yaqaana Soomaaliya. Annaga horta RRA yaa la yidhaha, magaceennaba Raxweyn Resistance Army waay. Annaga wax iska celin baan ahayn. Dad nagu soo duulay, beelo kale nagu soo duulay oo Soomaaliyeed oo dhul qabsasho ah baan qori u qaadnay annaga. Horta cid warlord aba horta annaga beel ahaanba malihin, guud ahaan Digil maba lihinba. Dadkii nagu soo duulay baan iska celinay annaga. Sharciga adduunyadana kan United Nationka iyo kan Muslimka iyo kan adduunyadaba wuxuu dhigayaa in qofka isdifaaco haddii naftiis iyo maalkiis iyo reerkiis loo yimaado inuu isdifaaco waa dhigaya. Annaga isdifaac.
Micnaha dagaalkaad ku jirteen in muddo oo hadda la leeyahay qolooyinka dib loo celiyey waa hogaamiye kooxeedyadii, ma dagaalaad isku difaacayseen miyuu ahaa?
Annaga waxaan ku yidhi shaksi ahaan, aniga hadda markaan iska hadlo Xaabsad ahaan, Digil Miriflaan ahay. Digil Mirifle hogaami kooxeed ma laha. Waa la yaqaana dadkii hogaami kooxeedka ahaa. Qaar hadda waaba dhinteen, xildhibaan ma rabaan, qaarna xildhibaanba ma aha. Marka waxaan qabaa kuwa hadda hogaami kooxeedka sheegaya ayagaa raba inay hogaami kooxeed noqdaan. Annaga ma nihin. Qaladaadkii Soomaaliya ka dhacayna Imbagaatiyaa loogu heshiiyey.
Maxaad u aragtaa sababta dib laydinku soo celiyey? Maxayse saameyn kugu yeelan kartaa?
Waxa igu yeelan karta male. Aniga maxkamad waxay kuma soo addayn. Shuruudaha oo roadmapkan waxaa ku yaalla qofkii aan 5 sannadood aan gelin oo dembi gelin baa layidhi. 5 sannadood, anigaaba 6 sannadood Imbagaati kasoo wasiir ahaa. Waxba kama jiraan. Nimankan diaspora waxaan u malaynaa warlordada la sheegay warlord diaspora waay oo waxbay haystanba nin aan Norway tagin oo mise Holland tagin oo mise Denmark tagin oo dhan baa dambiila. Ayagii dalka ka cararay oo gaalo u tagay oo diintooda soo bedesheen ayaa haddana annaga nagu tilmaama. Dowladdana ma oga, UN-kana ma oga. Waxba kama jiraan warkaas, been waaye. Wax igu yeelanaysana male, mana ka shaki qabo, absina kama qabo.
Waa ayo cidda aad sida gaarka ah farta ugu fiiqaysa in arrintan ay ka dambeyso?
Waa qoladan diaspora oo guddiga fududeynta la leeyahay.
Guddigu howl baa loo xil saaray. Waxaa la leeyahay reebitaanka waxay u fiirinayaan waraaqyo badan oo soo gaaray, qaarkood beesha caalamka, qaar xaquuqul insaanka. Haddiiba warqadahaas ay idinku soo baxeen, miyaysan ahayn inaad ku qanacdaan?
Waxba kama jiraan. Wax nagu soo baxay male, wax nagu soo baxi doonana male. Warkaas waa war la iska yidhi, war niman diaspora oo kumbuyuutarro wadwata iska yidhaahdeen way. War soconayana maaha, war UN-ka xaggiis ka yimidna maaha, dowladda oo saxiiyaashana kama iman. Warkaas waa war airportka in dhahdan lagu abuubay, waxna kama jiraan. Annaga dembiyada haddaan nahay hala keeno maxkamadii dambi nagu soo eedaysay oo UN-ka hadduu embargo una saarayn, warqadda UN-ka waa la yaqaana, hala keeno. Haddii maxkamadii eedaysana hala keeno. Laakiin nin kursi raba warkiisii aniga waxaan hadda ka sheegaya male, waxna kama qabo.
Kaasi wuxuu.